Waxaa maalintii saddexaad ku xidhan xabsiga magaalada Gabiley Aare Saleebaan Cawleed oo baraha bulshada caanka ahaa, islamarkaana ahaa muwaadin u dhashay dalka Jabuuti, haatanna deganaa magaalada Gabiley. Aare ayaa xadhiggiisa la sheegay sida loo aanaynayo inuu aflagaadeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, walowse aanay jirin wax aflagaada ah ee uu sameeyey dhaliil. Shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley oo horey u tirsanayay in mid ka mid a dhallinyarada magaalada Gabiley loo dhiibay dalka Jabuuti ayaa isha ku haya arrinka xadhigga Aare Saleebaan Cawleed oo ay eegayaan. Shacabka gobolka Gabiley ayaa sidoo kale waxay isweydiinayaan, Aare ma waxa uu mari doonaa waddadiina Cabdiraxmaan, mise Jamhuuriyadda Somaliland way ka dayn doontaa dhiibista? Haddaba si kasta ahaatee, shacabka gobolka Gabiley ayaa ku baaqaya in sida ugu dhaqsaha badan Aare Saleebaan Cawleed helo xorriyaddiisa.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa la dhaha Axmed Cabdillah Askar. Waxaan maanta ka hadlayaa xadhigga Suleymaan Aare Suleymaan lagu xidhay, Aare Suleymaan Aare lagu xidhay Cawleed. Waxaan u arkaa xadhiggaas iyo muddada xidhnaabayna si sharci darraa uu ku xidhan yahay, si cadaalad darrayna ku xidhan yahay. Goobjoog baanu ka ahayn markii la qabanayey. Wax waaran ah oo maxkamad ama si sifo sharciya oo lagu qabanayey midnaba maysideen boolisku. Si sharaf lagu raacay markii la yidhi namari, ilaa iminkana cadaalad darru ku xidhan yahay. Waa maalintii saddexaad. Waxaan leenahay Aare in lagu soo sii daayo sa u dhaqsaha badan bilaa shuruud oo xornimadiisa u helo. Halkan wuxuu joogaa nabadgelyo, waa waddan dimuqraadiya. Hadalkuu yidhina hadal dembi intaa leeg lagu xidhan maaha. Wuuna dhaleecayn karaa dowlad kale iyo waddan kale iyo madaxweyne kaleba. Maanta anigu haddaan dhaleeceeyo madaxweynaha Maraykanka oo dhan cadaalad darro ku haya dadka madoobaxa ku nool, miyaa la xidhayaa? Marka waxaa weeye ina Aare saw dhaqsaha badan leh loo soo sii daayo. Waxaan leeyahay Aare xaggan cadaalad buu yimide. Jabuuti 52 sano waa madaxweynihii labaad oo boqortooyo, ma jiro kala dambayn, xuquuq bilaadan ma jirto. Wuu iskaga yimid cadaaladda, cadaalad darrada. Xaggana cadaalad buu soo doontay oo 30 sano gudaheed ay isbedeleen shan madaxweyne. Cadaaladdaas saasoo kalea ayuu rabaa Aarina. Marka Aare waxaan leeyahay sa u dhaqsaha badan leh inuu cadaaladdiisa helo, xornimadiisa helo, sharcigana loo horgeeyo, wixii lagu haystana loo sheego, hadduu dembina u gelina sida u dhaqsaha badan loo soo sii daayo.
Wuxuu daaran yahay anigu waa egas xildhibaan Cumar Maxamuud Sheekh Yuusuf, ku nool degmada Gabiley. Waxaanu ka hadlaynaa xadhigga Aare Saleebaan Aare Cawleed oo ay boolisku dharaar saddexaadkii ku hayaan saldhigga Gabiley, iyadoo ayna ku qaadin wax sharciya oo waaran ayna maxkamadeed sidan. Qofka muwaadilkaa waa la dacweyn karaa. Si sharafu ku raacay askartii inuu dembi dalka ka galay, inuu qof islaayeen warumaanaan hayn. Maxaa lagu haystaa markii la yidhina madaxweynaha Jabuuti buu caayay. Somaliland bay gef ku tahay, qarannimaday gef ku tahay. Waa Somaliland daraare, waa nin reer Somaliland, waa nin reer Gabileya. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle dee xabad lamu dhicin, wuu dhaleeceeyey. Qarankay gef ku tahay nin muwaadin oo reer Somaliland madaxweynaha Jabuuti baad caayday in loo xidho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidamada, waxaanu ka codsanaynaa inay sharafdarre ku tahay inan muwaadina oo waddankiisii jooga in waddan kalu wax ka sheegay loo xidho. Madaxweynaha Somaliland ba maalin walba la caayaa, xisbiyada caaya, waa dimuqraadiyad. Sharafdarray ku tahay Ismaaciil Cumar Geelle maxaad u dhalishay? Waxaanu leenahay inaan kaa bilaa shuruuda lagu soo daayay. Rumaan baa saaka ay qaateen boolisku, maxkamaddaa la geeyey, 3 cisho rumaana baa la yidhi. Wax kiisa looma hayo, madaxweynihii buu caayey, dalkiiyo dalkay gef ku tahay. Aare Saleemaan Caawleed xorriyaddiisii inuu helo ayaanu uga fadhinaa dowladda Somaliland. Annagu dowlad Jabuuti, dee Jabuuti Somaliland ma xukunto, waa dal aynu jaar nahay. Dee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele Gabiley ma xukumo, Somalilandna ma xukumo. Wuu dhaliili karaa, waa nin muwaadina oo Somalilandira, reer Jabuutina ka soo jeeda, Gabileyna ka soo jeedo, laba dhalashuu leeyahay. Siyaasiyiinta Somaliland baa laba dhalasho leh, tu British iyo tu Somaliland ba way haystaan. Maalin walbana Muuse Bixi bay caayaan, cid xidhnaana ma jirto. Inankaa yaree dee muwaadilkaa ee reer Gabiley Aare xorriyaddiisi baan leenahay sida ugu dhaqsaa badan laha loo soo celiyo. Asalaamu calaykum.
Warsame, odayaasha Gabiley ka mid ah, Sida ay sheegeen walaalahay, aad baannu uga xunnahay falkaa argagixisa ee lagu sameeyey walaalkay, saaxiibkay, inakaan abtiga u ahay, Aare Suleymaan. Qof waxaa dacwad lagu qaadi karaa iyagoo mudici joogo oo ciddii mudiciga ka ahayd ay maxkamadda joogto. Saaka waa la keenay, sidii lagu qaadinayna waa tan laga sheekeeyey. Xukuumadda talada hayse oo Gebiley loo tirinayey waxay caddaynaysaa hadday falkaa keento inay Gebiley ku tahay iyadu iska didinayso. Yaa waxaan tala ahaan ku bixinayaa dhaliil meeshii leh waa la dhaliili, noloshaaba ku dhisanoo adduunkoodil baa caynkaasa. Muwaadinkaa xorriyaddiisa ha loo soo daayo, ha la siiyo ayaan kula talinayaa dawladdu.
Horta anigu nin weligay ka hadla miidiya ma ihi, laakiinse waxaa maanta igu kalifay inaan ka hadlo cadaalad darrada ka socota magaalada Gabiley ee reer Gabileyna kala garan laayihiin meeshu inay Dikhil tahay. Waxaanu kala garan weyna meeshu inay Dikhil tahay iyo Cali Sabiix iyo inay tahay Gabiley oo Somalilaana. Annagoo labadaa horta xukuumaddu ha noo kala caddayso. Yaa ta arrintaasi iyada ah, annagu waanu kala garan weyna meeshu ma Dikhil ba mise waa Cali Sabiix mise waa gobol ka mid ah magaalada waddanka Somaliland la yidhaha. Markaasi waxaanu leenahay xukuumadda iyo reer Gabiley dhammaantood, 3 cisho kadib iyo maxkamaddaasi dhacaysaa. Maxkamaddaasi waanu hor jooganaa, waanu hor imananaa. Cadaaladda Aarana intayadaas waan ka wada midaysanahay, iyo intii reer Gabiley ee nala mida iyo intii reer Somalilanaba, intaasi waa nala mid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan kaga hadlaynaa waa arrinka Aare. Markaa waxaanu codsanaynaa inuu Aare cadaalad helo. Hadal waa la yidhi, hadal badanna ha ma buuxsho. Waxaanu leenahay Aare cadaalad ha helo, xorriyaddiisiyo deg degana ha helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan halkan kaga hadlayaa xadhigga Aare lagula kacay, anigoo ku hadlayaa afka dhallinyarada reer Gabiley iyo shacabka reer Gabileyba. Xadhigga Aare aad baan u cambaaraynaynaa. Waxa aan doonaynaa in si degdega loo soo daayo Aare, uu xorriyaddiisii helo. Waa madaxweynaha mustaqbalka Jabuuti Aare. Nin sidaa lagu xidhi kara maaha, nin sidaa loo haysan kara maaha. Waanu ka xunnay, waanu ka xunnay.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka Ariel, Gabiley.